Nairobi guud ahaan iyo khaasatan xaafadda Islii saaxir dhibku ku haya lama malaysan karo. Tillaabo kasta ama boorkiisa iyo cilaankiisa ugu dheggan ama asagaaba fadhiyaba. 500 loogu tagaa la siinaa 10. Gabar baa lala guursanaya gabar kale, saaxirkaasi u tegaysaa: "Ninkaygii naag buu guursaday, naagtaa waa inaad nacsiisaa ama raganimadiisa waa inaad ka dishaa." Markuu ayada u tegayo, dadkii oo dhan ama qofkii caana ama qofkii kale, si unbay arrintaani u saamaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Nabadgelyo iyo naxariisi korkiina Allaha yeelo. Sharta camimtay adduunka maantana, mid bilaa aadan kasba iyo midse kale u dhacdabana, Allaha idinka ilaaliyo. Meel kastaa joogtaanna Allaha idinku ammaansado, adinka iyo maalkiinna, awlaaddiinna iyo naftiinna iyo cirdigiinnaba, biidni illaah. Xaafadda Islii waa xaafad aada u cajiib ah. Waa xaafad Soomaalidu u badan tahay, waxaana loo yaqaanaa Muqdishadii yarayd. Axwaal kala duwan bay leedahay oo ay soo martay. Heerka ay maanta joogtana maysan joogin sannado hore, xagga dhismaha iyo dadka iyo ganacsiga iyo howlaha kala duwan ee ka socda waa sii hormareen. Nimco kasta nusqaanteeday leedahay ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Shartuna bili-aadanku waxay la soo raadsadaan markii bili-aadanku meesha ku bato, nimcadu badato, isxasadkii iyo tartankiibaa bilaabmaya. Waxaa ku batay muddooyinkii dambe acmaasha shayaadiin oo sixirku kow ka yahay, bal xafiisyaaba ka furanba. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Meel kastay joogaan xafiisyo ayay goob kasta iyo luuq kasta ku leeyihiin. Meel kasta waxaa ugu dheggan boorar, waraaqaa ugu dheggan noocaa u dhigan. Haddaad Islii timaadid, waraaqaha noocaana waad arkaysaa. Hal kalar bayna isticmaalaan oo kalarkaa buluugga ah bay isticmaalaan dhammaantood saaxiriintu. Waxaana ku wada qoran Doctor Hebel. Adugu dhakhtar hebel baad u malaynaysaa. Isla markii aad lambarkaa wacdidba, khalaas, waa sagsaagan tahayba. Mar haddaad wax ka dayday oo kuwaa wax mooday oo niyaddaadu sidaasi ay ku soo dhacdayba, khalaas, Ilaahay waad ka fog tahay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa noocaana qofka u taga 40 beri horta salaad si kastuu u tukada Ilaahay kama aqbalayo. Nebi Maxamed diintii lagu soo dejiyeyna waa ku kufriyey, waayo diintii iyo iimaankii buu aamini waayey. Kadib shaydaan meel fadhiya oo dullaysan, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, ayuu u tegay. Markaasaa dumarku siyaacayaan: "Ninkaan ii sixir oo kan ii sixir." Ganacsigii waa laisku sixiraya oo guurkii baa laisku sixiraya oo dhibaatooyin badanaa ka jira. Lacag baa lagu bixinaya, 500, 1000 shilin ka badan, hadba shaqada lagu qabanayo wey. Waraaqdan waxaa ku qoran: raganimadaadu hadday daciifto waa kuu soo celinaynaa. Haddaad cadow egaada in lagaaga aara rabo, waa lagaaga aaraya. Ganacsiga haddaad rabto waa laguu samaynaya. Lacag haddaad u baahan tahay waa lagu samaynaya baa ku wada qoran iyo waxyaalo kala duwanba. Asagu hadduu lacag keeni karo oo uu ganacsi kuu samaynayo, asagu mu samaysto. Siduu u eg yahay iyo meeshuu degan yahay baad yaabaysaa, dullinimada ka muuqata. Waana Ilaahay hadalkiisii oo ah: walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Xaafaddii taasaa ku soo badatay, guri kastana waa maqlay dhibaatadaas. Wa maca daalika waa la samaynaya, waa loo tegaya. Xarumaha sixirka ayaa ku soo batay muddooyinkii dambe, weliba aan horay loo arag xaafadda Islii. Alla ka cabsigiibaa yaraaday, adduunya jacaylkiibaa batay, dadkii oo dhan adduunya ku dhex nool. Weesada iyo adkaarta ku dadaala. Qofaadan aqoonna ha salaami, ha ag istaagi. Gurigaadana haddaaba Islii degan tahay, Suuratulbaqara imaa in laga akhriyo imaa inay ka shidan tahay labada cirguduud, subaxii iyo maqribkii, waa laazim waay. Inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Ha cabsan mar haddaad ku hubaysan tahay Ilaahay hadalkiisa iyo adkaarta subax iyo galab, weesada, Aayatul Kursi, suuqa ducada lagu galo, wax lagaa qaadaya ma laha. Dadkii oo dhan ama qofkii caana ama qofkii kale, si unbay arrintaani u saamaysa. Nairobi guud ahaan iyo khaasatan xaafadda Islii saaxir dhibku ku haya lama malaysan karo. Tillaabo kasta ama boorkiisa iyo cilaankiisa ugu dheggan ama asagaaba fadhiyaba. 500 loogu tagaa la siinaa 10, yacni $10, $5, $8, 10, $7 lagu bixinaa, waa loo tegaya. Gabar baa lala guursanaya gabar kale, saaxirkaasi u tegaysaa: "Ninkaygii naag buu guursaday, naagtaa waa inaad nacsiisaa ama raganimadiisa waa inaad ka dishaa." Markuu ayada u tegayo waaba caanba nama kombyuutarka u fiirisid baa laleeyahay. U tag kombyuutarka lagu sheega waa saaxir, u tag baa leeyahay, kaa u fiiri, waa fududahay, 500 kaa xigta 1000 shilin. Sawirkii ninkeeda ama qofkaas sawirkiisaa la geynaa, magaciisaa la geynaa, magaca hooyadii baa la geynaa, waa loo samaynayaa.
Saaxirku wuxuu leeyahay, ninkaada kuma jecla, ma ku jeclaysiiyaa? I jeclaysii, naa kale inuusan kaa fiirin ma rabtaa? Haa, waa loo samaynayaa, ii samee. Yacni jahliga iyo caatifadda meeshay ku badan tahay bay ka faa'iidaystaan daruuftaas. Waa la sagsaagaa marka ninkii ganacsanayay, ninkii activekaayo cayga daadinaya la arkaya, lambarkaasay u garaacday, halkaasaa loo tegay. Shayaadiintiibaa u waxyoonaya oo shartii wada. Waxaasaa magaaladan ka jira, waxaasaa adduunka ka jira maantay, laakiin nufuusta ducafada ah ayuu saameeyaas. Sida Imaam Ibnulqayim uu yidhi, sixirka iyo waxaani waxay saameeyaan nufuusta ducafada ah ama adkaartii ka daciif oo aan samayn oo aan akhrisan ilaa dadkii dunyacay. Subax markuu tooso, xaggee wax ka heshaa buu ka fekeraya. Adkaar iyo qur-aanba maasagaa xasuusanaya. Dadkaasaa looga faa'iidaystay iyo kuwii ducafada ahaa ee iimaankooda iyo diintoodu yarayd oo waxaa wax moodayo u tegaya, kadibna leeyahay, ii fiiri buugga, ii rog, saan u samee, saan yeel. Cajaa'ib baa halkan ka jira. Sixirkiibaa faafay, khatar weyn ku haya xaafadan Nairobi si guud ahaana. Qofkii imaadow taxadar oo is ilaali, yaan lagu sagsaagin. Madiidada iyo isnacsiinta iyo isjeclaysiinta waxaasay samaynayaan. Ilaahayse muxuu yidhi? Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Ilaahay idinkiis mooyaane cid waxooda uu iski u saamayn karo ayagu ay maamushaan ma jirto. Ilaahay muxuu kaaga difaaci karaa shartaani? Wuxuu kaaga difaaci karaa waa kalaamkiisa, iimaankaada inaad xoojisid, Ilaahay inaad tala saaratid, yaqiintaada xoojisid, salaada badisid, weese ku socotod, ku soo geshid, ku baxdid, ku soo noqotid. Waxaasoo dhan waa difaaca kaaga difaacayaan shayaadiinta min al insi waaljin, kuwaasoo maanta shartooda badatay. Lambarkay halkaa ka qoranayaan meeshaas tiirka ama boorka ku dhegan. Qofkii waa ciilsanya, qof baa dhibaateeyey, inuu dhibaateeyu rabaa, ama ganacsigii baa lagula tartamaya, inuu qofkan ganacsiga kala tuuru rabaa, ama ninkeeday ka shakaysan tahay oo dayiib roogrog bay leedahay, magaciisa waa kan, isaga iyo hooyadiisa. Lambarkay wacaysaa. Saas ma u wacday lambarkaas? Ilaahay waa ku kufrisa horta, nimcadiisii waa ku kufrisa, salaadna lagama aqbalayaba mar hadday u tagto waxaas wax ka soo qoratay kaahinkaas caraafkaas. Dhibaatooyin badan ayuu sababaya oo adduunyo leh oo nolosha qofka ayuu khatar gelinaya. Marka iska xirsixira oo diinta ku dadaala oo Suuratulbaqara ku dadaala. Walaa yastatiica albatla, nebigu yidhi, saaxiriin ma awoodaan qof Suuratulbaqara haysta oo akhrinaya oo isku xirsixiraya oo suuraddaasi la saaxiiba. Nebigu wuxuu yidhi, saaxiriintu awood ooma lahan inay dhibaateeyaan. Saaxiriinta laftirkooda ka maqraati kacay, ayaga iyo ibliiskooda. Aayatul Kursi ku dadaala. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Arrintu ma sahlana. Imisaa qof la yaqaanay oo caafimaad qabay oo qoslayey oo faraxsanaa oo ganacsi lahaa, maantay aan la aqoon meeluu jaan iyo cirib dhigay, nolosha ka dhacay, daraagis bartay, qofkiiba aan haynba, waa la wada sagsaagay. Adigaada laftirkaada ee actifeka ah maantay ee nolosha ka muuqda, ma waxaad u qabtaa inaan laguu samayn? Waa laguu sameeyey, laakiin idinka Ilaahay kuma saamayn. Adkaar baad haysataa, Ilaahay baad cuskan tahay, Ilaahay baad ku xiran tahay, tala saarashada Ilaahay baad badisa, adkaartaadii iyo qur-aankaadii, Suuratulbaqara akhrinaysaa, Aayatulkursi baad akhrinaysaa. Waa kadiba marka qof xabad dabcan lagu dhufto kadibta xabadii waa taasay noqotay, laakiin waa lagu sameeyey oo waa lagu sameeyey, waa huba. Waayo noloshaan laysku quuray maanta, nimcooyinka baa batay. Qof walba sibuu bulshada uga dhex muuqdaa, qof walba si bulshada uga dhex muuqdaa. Waa la isku dayaya in qofkii caqliga badnaa doqol laga dhigo. Allah idan ammaansado, Allahna idan xafido meel kastaa joogtaanba. Baaraka Allahu fiikum.